Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee weeye maanta ciwaankeenna mar kale. Kelmadda sheegadee dadka qaar way necab yihiin, dadka qaarna way jecel yihiin. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, horaan waxaan idinla wadaagnay qolyahan Damuljadiid in ma arkayse macnihii dadka dhintay iyo dadka nool, caruuraha dhalanaya iyo kuwa dhalan doono, dhammaan inay cashuuri doonaan. Haddaba maantay agaasimihii ama guddoomiyihii yacni cashuuraadka foosha iyo meydadka ma magacaabeen mise ma aysan magacaabin? Adinka ayaa inooga jawaabaya. Agaasimaha foosha iyo meydadka, yacni agaasimaha cashuuraadka foosha dumarka dhalaaya iyo meydadka, ma magacaabeen mise ma magacaabin? Ma wadaniyad bay ka tahay? Ma dhab bay ka tahay? Ma arkayse qarannimo? Maya. 19 milyan oo dollar ayaa maalmo gudahooda ninkan hadda meesha loo magacaabay waxaa lagu yidhi kusoo xaree. Madax kasta lacag baa laga rabaa Xamar hadda, kuwa foosha ah, kuwa dhashay, kuwa dhintay, dhammaan lacagaa la yska rabaa. Marka dubaha ugu weyn waxa uu ku dhacay Digil aw Mirifle iyo Hawiye ayuu ku dhacay. Waayo, macnihii majority-ga magaalada waa iyaga. Hadday ganacsi yaryar tahay haddee laguma haysto Digil aw Mirifle, kan dhexena laguma haysto. Dagaalka hadda waxaa weeye ganacsiga kansaraa layskula dhegan yahay. Marka horta ma arkaysa Hawiye iyo Digil aw Mirifle, Soomaali oo dhan buu dubahan ku dhacay, laakiin wuxuu ku dhacay labadaasi beelood ayuu ku dhacay. Way u dhiban yihiin, lacagaha iyagaa laga rabaa. Marka yacni waxba ha la yaabin berri ka saa dambe in maxkamadda aa ku aragto nin iyo naag maxkamad la soo saaray oo lagu eedaynayo lacagtii nikaaxay la dhuunteen, khudbasireed bay isku guursadeen, iyadoo laleeyahayna waxbaa la yaabin. Waayo, haddaad guursanaysid lacagaa lagaa rabaa, haddii aad furaysid lacagaa lagaa rabaa, haddii aad dhalaysid lacagaa lagaa rabaa, haddii aad dhimanaysid lacagaa lagaa rabaa, lacagta sakaraatulmowtka xataa waa lagaa rabaa, lacagta markaad dhimatid waa lagaa rabaa, lacagta dhakhtarka markaad tagtid aad lacagtaada isku daweynaysid, tegidda aad tagtay cashuuraa lagaa rabaa. Bukaanow, shaqadaasaa furan, hawsha meel xun bay ka degatay. Marka kolley ma arkayse macnihii sheegadee waad u jeedaan nasiibkiinni ayaanu leenahay. Dadka magaalada Muqdisho jooga, haddii yeydan aad isku fiirisaan oo aad iska dulqaadi kari weydaan, waad eedi doontaan, guryihiina aad ka arki doontaan. Kaaga sii daran, qofkii lacagtaasi dhiibi kari waaya ganaaxa dul saaran iyo xabsi. Xabsigana waa gadasho, ganaaxana waa bixin, ganaaxana wuu kordhayaa mar walba. Netanyahuga laga qaylinaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuuda ka daran iyo nidaamkiisi. Haddaad runta Ilaahay rabtaan waay, ama hawiyenimo ku difaaca ama ha ku difaacina, idinka idiin taallaa. Laakiin sheegis baan leenahay, ajandayaasha ninkan uu wato low aad ogaan lahaydeen si hoose, yaa wallaahi bilaahi tallaahi villadaad ugu daadan lahaydeen. Laakiin Soomaalidaan ogahay oo qabyaalad iyo ma arkayse qurun iyo qab aan jirin ayaa baabi'inaya. Sidoo kale waxaan horaan idinla wadaagnay in degmada Luuq dagaalkaasi ka socda Mareexaan iyo Macalin Weyne ay ku dagaalamayaan gogol in loo dhigay magaalada Kismaayo. Haddaba gogoshii Axmed Madoobe uu dhigay maantay ma furantay mise ma furmin? Taa idinkaa ka jawaabaya. Waa casharada sheega dee wey. Haddaan marka dabagal yar aan ku samayno gogoshaasi, 5ta bisha ayaa la rabay in la isugu tago, laakiin waxaa diiday Macalin Weyne. Maxay u diideen? Waa 5ta bisha Oktoobar. Waxay u diideen Maxamuud Sayid Aadan gogol uu fadhiyo ma tegaynay dheheen. Ninka meeshaan intuu noogu yimaaday diyaarad rasaas iyo huba soo raray, nabadaan u imaaday intuuna yiri, haddana markaas kadib.
Reerkiisa nagu soo hubeeyey isagoo madaxweyne ku-xigeenka sheeganaya ee Kismaayo, macnihii aan ixtiraamnay. Haddana markaasi kadib gogoshii uu amray in lagu dilo malaaq, wiil kale lagu daro, ma ogolaanayno. Ma arkayse gogol Maxamuud Sayid Aadan oo fadhiyay ku dheheen Macalin Weyne Axmed Madoobe. Waxay ku soo urudhay markii ugu dambeysay Axmed Madoobe inuusan go-aan ku. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Macalin Weyne, gogoshaan Maxamuud Sayid Aadan kaalin kuma yeelan doono, shaqo kuma lahan, kama hadli doono, go-aan macnihi ma lahan, laakiin uu iska dhex fadhin doonaa bes. Adinkaa garrami doona, Mareexaan iyo Macalin Weyne, Gawaaweyna macnihi way ku jirtaa. Waa arkaysa, saddexdiini waa wada hadlaysaan, annaguna waxaa weeye goobjoog baanu nahay." Gogosh horta sidaasaa lagu furay. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada inaad ka aragteen arrinta, ma arkayse, Luuq in, ma arkayse, nabad lagu dhammeeyo. Axmed Madoobe sidaasuu u guntaday. Guddoomiyaha baarlamaanka oo Digil aw Mirifle u dhashay baa meesha jooga, mas-uuliyiin baa meesha jooga, ma arkayse. Laakiin Maxamuud Sayid Aadan gogoshan intaan la gelin wuxuu telefoon usoo diray saaxiibadiisii: "Nimankan, ma arkayse, Gada jooga, rasaasta wada," buu yidhi. "Gogosha ha furanto iyadoo Macalin Weyne meesha laga saaray." Macnihii ha la yidhaahdo dad bannaanka ka jooga magaalada waxba macnihi qiimayn saasa lama siinayo. Taasaa keentay weeraradii isdabajoogga ahaa ee Mareexaan ay ku soo qaadayeen fariisimaadka Macalin Weyne oo shalay oo u dambaysay oo lagu jabiyey, xalay oo xataa mar kale weerar ay soo qaadeen. Gogoshaasi waxay furantay maantay 10-kii subaxnimo saacadda Geeska Afrika, waxayna dhammaatay 11-kii iyo 30 daqiiqo. Gogosha marka la isugu yimaaday, Macalin Weyne, waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Mareexaanow, adinka ayaa dilay malaaqa, ma arkayse, Macalin Weyne, gogol nabad baad ku disheen, adinka ayaa guryo dad weeraray, intaasi weerar idinkaa samaynayay, nabadii hore idinkaa burburiyey. Horta Macalin Weyne waa inaad sameen ama sabeen aad ku xidhaan, adinka iyo Gawaaweyn sabeen Macalin Weyne waa inaad siisaan fadhiga marka ugu horeysa. Inta warba aan la furin waa in Macalin Weyne oo fadhiga laga kor tagaa, Mareexaan sabeen uu ku xiraa ee, ma arkayse, Macalin Weyne." Tii bay ahaatay. Mareexaan waa uu soo kacay isaga iyo Macalin Weyne, sabeen bay ku xireen Macalin Weyne in laga gardaran yahay. Meeshaasi ayay ku caddeeyeen Mareexaanka inuu gardaran yahay. Marka hadda gogoshay hadday furantay, marka wadahadal hadda iyo kowa sida caadada ah, ma arkayse, macnihii dhaqankeenna haddii sabeen lagugu soo xiro ma diidi kartid. Waa dhaqan Soomaalida, waxyaabaha ay ku fiican tahay weeye. Dagaal walboo dhacay, dad walboo la laayay, sabeen hadday timaado ama sameyn, waxaa weeye xaal baa ku qabanaya, adigaa gardarnaanaya adoo lagaa gardaran yahay. Haddii sameyn lagugu soo xiro aad diidid, sabeeni waa qaadasho. Wadahadalna markaas kadib gartaada waa dhiiban kartaa, waxna waa diidi kartaa, waxna waa ogolaan kartaa. Marka nimay dhahaan Macalimu oo, ma arkaysa, isku jufo hoose ay yihiin, guddoomiyaha degmada Luuq ku magacaaban Maxamuud Sayid Aadan, dagaaladana ku dhaawacmay, iyo, ma arkaysa, rag kale oo meeshaasi jooga ayaa yacni uu soo wacay, ma arkayse, Maxamuud Sayid Aadan, rasaastana ha la wado, waa tii uu yiri saan kuu sheegay. Gobolka Gada sideed ahaanba dhul iyo saami qaybsi ayaa laysku hayaa. Sheekada waxaa weeye Mareexaan iyo Macalin Weyne, macnihii maadaama Gada ay wada degan yihiin, macnihii saami qaybsi weeye. Tusaale, taliyaha ciidamada milatariga ee, ma arkayse, Gedo waxaa weeye waa nin Mareexaan ah. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee gobolka Gedo waa nin Mareexaan ah. Taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo waa nin Mareexaan ah. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo waa nin Mareexaan ah. Intaas oo taliyaal ah lagu daray gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Gedo waa nin Mareexaan ah. Intaas oo macnihii mas-uuliyiin ah gobolkii oo dhan iyagu marka awood bay ku haystaan ee tirabadni kuma haystaan. Marka nimankan Raxaweyn hadda waxay taagan yihiin: annagaa gobolka iska leh, waana wada degannahay hadda, saaxiibayaal, talada dhulka hala dhigo, waxaynu aan qaybsanno. Haddii sidaasi aan la yeelin, gish iyo gush iyo gash ma leh. Horta xisaabta macnihii waa awood qaybsi. Macnihii Mareexaanka Gada iyagaa isla haysiiyey, haddana markaasay damceen dhulballaarsi inay sameeyaan, balse laakiin Baasha way isdabagedisay, xisaab bay timaaday. Marka Mareexaanku waxaan rajaynayaa caqliga inuu usoo noqon doono gobolka Gedana, in taliyaasha nin walba, ma arkaysa, meesha uu degan yahay, maadaama dalka uu federaal yahay, iyadoon, ma arkaysa, cidna lagu xadgudbin, Mareexaanna aan lagu xadgudbin, Raxaweynna aan lagu xadgudbin, in xaqooda, ma arkaysa, qof walba xaqiisa miiska uu ka helo. Laakiin isu dowladayn iyo, ma arkaysa, annagaa kan ah iyo adinku beer falata xunaa tihiin iyo anuu beer falata goortay macnihi cay noqotay maba aqaane, beeraha waa lagu faani jiray iyo isquus aan jirin meel ma imaanaysa, meesha rasaas baa taalla. Marka sidaasi awgeed dadkii way soo kaceen hurdaayey 30kii sane ee ugu dambeeyey ama 60kii sane ee ugu dambeeyey. Waxay taagan yihiin waa nalala noolaan karaa, laakiin waxaa Gedo nabad ma ka dhacayso ilaa iyo macnihii la qaybsado maamulka gobolka. Hadday tahay gobolka, haddii Mareexaan uu u badan yahayna waa inuu Mareexaan gobolka uu qaataa, haddii annaga aan u badan nahayna gobolka waa inaan anagu qaadanaa. Sidoo kale, ma arkayse, taliyaasha, ma arkayse, sarsare, hadday tahay militariga, hadday tahay asluubta, hadday tahay sirdoonka, belayska, waa inaan qaybsannaa. Laakiin Mareexaan keligay ayaa xukumaya gobolka, oo dadka aad cashuurta ka qaadaysana waa Digil aw Mirifle, dadka u badan gobolkana waa Digil aw Mirifle. Tuulooyinka ha dhihin, makacdooyinka ha dhihin, jabadka ha dhihin, degmooyinka ha dhihin, haddee anigaana ku xukumaaye, adaana u badan, lacagtaadana kugu dilaya cashuurta aan kaa qaaday. Raxweyn waxaasay ka gadooday. Marka si kastoy ahaataba, gogashaasi waxaan rajaynaynaa in, ma arkaysa, nabadi ay ka timaado. Annagu ma rabno mar walba dagaal inuu socdo. Dalka Soomaaliya isagaaba, ma arkaysa, xaalatul xaal ku jira. Dalka Soomaaliya